Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkooda idinka soo gudbinayno telefishinka Somaliland American. Warkana waxaa idiin akhriyaya anigoo ah Axmed Ismaaciil Bucul. Warbixinteena waxaynu ku eegi doonaa 10-ka dal ee qaaradda Afrika hubka ugu badan dibadda kala soo dega. Inkasta oo dalalka Afrika ee hubka dibadda kasoo dhoofsada ay hoos u dhaceen qiyaastii 41%, sida lagu sheegay warbixinta Macadka Cilmibaarista Nabadda Caalamiga ah ee Stockholm, haddana dalalka Afrika ee ka hooseeya saxaruhu way kordhiyeen. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa 10-ka dal ee ka hooseeya saxaraha Afrika ee hubka ugu badan dibadda kasoo dejista. Dalalka ay ka midka yihiin Nigeria, Senegal iyo Mali ayaa ka mid ah dalalka hubka badan dibadda kala soo dega, saamigaas oo gaadhaya 13%. 10-ka wadan waxaa lagu saleeyaa jawaabaha ay ka bixiyaan warada dhinaca hubka iyo agaasimaha Macadka Cilmibaarista Nabadda. Dalka Nigeria waxaa loo arkaa dalka ugu horeeya ee gobolka ee hub soo iibsada. Qiyaastii 16% hubka gobolka la keenay waxaa la geeyaa dalka Nigeria. Hubka ay la soo degto dowladda Nigeria noocyada ugu badan waa diyaaradaha dagaalka, helikobtaro, gawaarida gaashaaman, maraakiib, diyaaradaha nooca loo yaqaano drones. Nigeria waxay hubka ka soo iibsataa meelo kala duwan oo hal dal kuma koobna, waxaana ka mid ah dalalka ay hubka ka soo iibsato Turkiga, Kuuriyada Koonfureed, Shiinaha, Netherland, Faras, Talyaaniga, Baraasiil, Maraykanka, Ruushka, Koonfur Afrika, Bakistan, Canada, Sacuudiga, Australia iyo Malaysia. Dowladda Senegal waxay samaysaa horumar muuqda oo dhinaca awoodda militariga ah, iyadoo maalgelisay lacag dhan 298 milyan. Dalabkeeda hubka waxaa lagu qiyaasay 8.8 hubka loo iibgeeyo qaaradda Afrika, waxaanay noqotay wadanka labaad ee hubka ugu weyn ee gobolka dhinaca soo dejinta hubka dibadda, waxaana loogu talagalay ilaalinta xeebaha iyo kormeerka shidaalka iyo weliba gaaska badda hoosteeda laga soo saaro. Sidoo kale waxay iibsatay diyaarado loogu talagalay ilaalinta hawada dalka. Senegal waxay sidoo kale iibsatay gantaalo lidka maraakiibta ah, gawaarida gaashaaman iyo madaafiic. Dalka Maali, ciidamada qalabka sida Maali ayaa si degdeg ah u kordhay laga soo bilaabo sanadkii 2020. Dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubeysan ayaana keenay awoodda militari in kor loo qaado. Maali waxay noqotay wadanka saddexaad ee soo dejista hubka ugu badan qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka ka hooseeya saxaraha. Waxay hubka ku maalgelisay 272 milyan, taasoo u dhigantaa 8%. Dalka Itoobiya, sababo la xidhiidha xiisadaha gudaha oo ka dhashay colaadda Tigray, Itoobiya waxay sii kordhisay iibsashada droniska iyadoo si weyn ugu tiirsan. Waxay soo iibsatay diyaarado dagaal oo drones, madaafiic, gawaarida gaashaaman, gaadiidka ciidamada qaada iyo diyaaradaha tababarka iyo dagaalada. Dalalka Itoobiya hubka ay kasoo iibsatay waxaa ka mid ah Ruushka, Turkiga, Iiraan, Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Bosnia. Dowladda Angola oo muddo dheer dagaalo ka socdeen ayaa si joogto ah ilaa 5 sano muddo gaadhaysa u iibsanaysa hub qiyaastiisu dhan tahay 4.7% oo ay kasoo iibsatay. Waxay mudnaanta siisaa ilaalinta xeebaha iyo maamulka hawada dalka. Waxyaabaha ay soo iibsateen waxaa ka mid ah matooro diyaaradeed iyo kuwa doonyaha ciidamada, waxaanay ku isticmaashay lacag gaadhaysaa 160.3 milyan. Dalalka ay ka iibsateen waxaa ka mid ah Spain, Belarusiya, France iyo Canada. Dowladda Kenya ayaa waxay wajahaysaa xaalad amni oo adag, gaar ahaan xuduudaheeda, iyada oo ay dib usoo labakacleeyeen dembiyada iyo weerarada kooxaha Al-Shabaab, gaar ahaan waqooyiga bari iyo xeebaha Nairobi. Si arrintan waxay uga qabato, dowladda Kenya waxay soo iibsatay hub qiimihiisu dhan yahay 140.26 milyan, waxaanay kasoo iibsatay gaadiidka ciidamada qaada, diyaaradaha, gantaalaha meelaha fog gaadha, droniska Bayraktarka ee dalka Turkiga oo noocyo kala duwan ah, helikabtaro nooca loo yaqaano Hughes 500D. Wadamada ay hubkan kasoo iibsateen waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Germany, Israa'iil, Turkiga, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Dalka Mauritania, inkastoo Mauritania ay ka mid tahay dalalka xasiloon ee xeebaha, haddana waxaa dalka soo wajahay khataro argagixiso oo ka jira xuduudaheeda waqooyiga bari, gaar ahaan dhulka u dhexeeya Algeria iyo Mali. Mauritania waxay soo iibsatay hub qiimihiisu dhan yahay 134.63 milyan. Waxay soo iibsatay gantaalaha lidka taangiyada, gaadiidka ciidamada qaada iyo gaadiid kale, gantaalaha difaaca iyo kuwa wax lagu weeraro, droniska wax basaasa iyo gawaarida gaashaaman. Dalka Burkina Faso waxay muddo sanadaha ka jiray dagaallo, iyadoo weeraro ay kaga imanayeen kooxaha jihaadoonka, kuwaas oo sababay dhimasho iyo barakac fara badan. Sababta ayaana ku kaliftay inay soo iibsato hub tiro badan. Dalka Ivory Coast, inkastoo koonfurta dalku ay amni tahay islamarkaana xasiloon tahay, waxay si dhow ula socotaa goboladeeda waqooyi ee xuduudda la leh Burkina Faso iyo Mali, halkaasi oo dagaalo ay ka socdaan. Dhinaca Ruwanda, dowladda Ruwanda waxay kordhisay awooddeeda difaaca hawada, iyadoo iibsatay hub lagu qiyaasay 3% wadarta guud lacag gaadhaysa 118 milyan. Noocyada hubka ay soo iibsatay Ruwanda waxaa ka mid ah helikobtarada dagaalka, gawaarida gaashaaman iyo gantaalaha. Warbixinteenna waxaynu ku eegi doonaa muxuu yahay gantaalka casriga ee Bakistan soo bandhigtay ee aadka loo hadalhayo. Kadib soo bandhigidii dhowaan gantaalka cruiska ee Alfatax 3 ee militariga Bakistan, waxaa bilaabmay in la barbardhigo gantaalada BrahMos ee Hindiya. 7dii Mey, waaxda warfaafinta ciidamada Bakistan ayaa soo bandhigtay sawirka gantaal cruiska ee Fatax 3, muuqaal aad loo xiiseeyey oo ku saabsan diyaargarowga militarigaas. Inkastoo waaxda warfaafinta ciidamada Bakistan aanay shaacinin awoodaha gantaalka, khubarada difaaca waxay aaminsan yihiin inuu yahay gantaal cruise ah oo xawaaro sare leh.
Kana dheereynaya 3 ilaa 4 jeer xawaaraha codka, kaasoo Bakistan ay u samaysay si ay uga guulaysato bartilmaameedka saxda ah ee mustaqbalka. Waxaynu isku daynay inaanu wax ka ogaano gantaalkan iyo sida ay saameyntiisu tahay. Waxaanu isku daynay inaanu ogaano waxa ay wadaagaan gantaalka Bakistan ee Fatax 3 iyo ka Hindiya ee BrahMos iyo sida loo isticmaalo marka la eego awoodaha iyo waxtarkooda. Bilaal Xuseen oo Khan oo asaasa kooxda wararka iyo falanqaynta difaaca oo fadhigoodu yahay magaalada Toronto, islamarkaana cilmibaadhe dhinaca difaaca ah, ayaa sheegay in xogta ilaa hadda laga helay gantaalkan Bakistan uu muujinayo in militariga Bakistan uu ka shaqaynayo samaysashada gantaal cruise ah oo supersonic ah. Gantaalada Fatax waa hub caadi ah oo loo isticmaalo weerarada bartilmaameedyada saxda ah. Waxay ku duulaan joog hoose. Gantaalka Fatax 1 wuxuu gaari karaa 140 kilomitir, halka Fatax 2 uu gaari karo 400 kilomitir. Bayaan militariga Bakistan ay soo saareen 28-kii Abril 26-kii ayaa lagu sheegay in loo tijaabiyey gantaalka Fatax 2 oo gudaha dalka lagu sameeyey. Bilaal Xuseen Khan ayaa sharaxaya inkastoo Fatax 4 uu gaari karo masaafo dhan 750 kilomitir, sidoo kale lagu tijaabiyey gantaal cruise-ka ah ee dhulka laga gano, haddana Fatax 3 sida muuqata waxaa loo sameeyey inuu noqdo gantaal cruise ah oo supersonic ah ama jabaqda ka dheereeya. Wuxuu sheegay in muuqaalada iyo sawirada ay sii daysay ISPR ay muujinayaan in gantaalka Fatax 3 uu ka dheereeyo xawaaraha codka, taas oo iyadoo sababta ay tahay matoorka gaarka ah ee loo yaqaano ramjet engine. Sidoo kale sawirku wuxuu tilmaamayaa in naqshadiisu ay la mid tahay gantaalka HD1 ee Shiinuhu sameeyo. Xuseen Khan wuxuu qiyaasayaa in haddii la tixgeliyo nooca expert grade ah oo ka mid ah gantaalaha Shiineeska ee HD1 uu gaari karo ilaa 280 kilomitir. Hase yeeshee, maadaama Bakistan ay sidoo kale samaysay gantaal gaari kara masaafad aada uga dheer, wuxuu rumaysan yahay in lagu kordhin karo 400 ilaa 500 kilomitir. Waxaanu intaa ku daray in marka laga hadlayo tiknolojiyadda hagidda iyo raadinta bartilmaameedka, awoodaha gantaaladani ay la mid noqon karaan kuwa BrahMos, sababtoo ah habka casriga ah ee Shiinaha ayaa ah mid awood badan leh. Aragtidiisa ah maadaama Bakistan aanay lahayn xarumo casri ah oo lagu naqshadeeyo ama lagu tijaabiyo motorada ramjet iyo scramjet ee gantaalahan, waxaa aada u suurtagal ah inay gacan weydiisato Shiinaha. Wuxuu sheegay in arrintani si weyn looga hadlay sanadii 2018-kii, markii shirkad Shiinaysa ay Bakistan usoo bandhigtay HD1, islamarkaana la sheegay inay jiri karto wareejin dhinaca tiknolojiyadda ah. Tilmaamo kale, sida uu sheegay, ayaa ah in muuqaalada dhowaan la shaaciyey ee tijaabada Fatax 3 aan lagu arkin gaadiidka laga ganayay gantaalaha. Wuxuu sidoo kale sheegay inkastoo Hindiya ay gudaha dalka ku samayso BrahMos, haddana ay suurtagal tahay in matoorada ramjet weli ay kasoo dejistaan dhinaca dalka Ruushka, halka Fatax 3 la sheegay inay u badan tahay inay Bakistan matooradiisa ka keenayso dalka Shiinaha. Dowladda Iiraan ayaa fariimo digniina u dirtay Faransiiska iyo Ingiriiska kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in dalkiisu aanu u qorshaysnayn inuu ciidamada badda geeyo marinbiyoodka Hormuz, laakiin uu siin doono howlgal nabad ilaalina iyadoo lala kaashanayo Iiraan. Sabtidii, ciidamada badda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay in maraakiibtooda u diyaarinayaan Bariga Dhexe si ay uga qayb galaan howlgalka caalamiga ah ee lagu ilaalinayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee ka socda gacanka Hormuz. Ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska iyo madaxweynaha Faransiiska ayaa si wadajir ah u muujiyay taageerada ay u hayaan waxaa loogu yeedho howlgalka caalamiga ah. Haddii wasiirka difaaca ee kala socda wasiirada difaaca ee ka kala socda in ka badan 40 waddan ayaa la filaya inay kulmaan si ay uga wada hadlaan qorshayaasha howlgal ay hogaaminayso dowladda Ingiriiska si loo ilaaliyo marinbiyoodka Hormuz. Iiraan ayaa gebi ahaanba xidhay dhuumaha shidaalka. Kasta oo fursadaha wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay weli yihiin kuwo aan la hubin, haddana Shiinaha ayaa si tartiib tartiib ah u noqonaya dhexdhexaadyo awood leh oo ka shaqaynaya si qarsoodi ah, iyadoo Washington iyo Tehran labaduba ay doonayaan dhexdhexaadinta Beijing si loo soo afjaro dagaalka. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqchi uu ku tegay magaalada Beijing 6-dii bishii May, xilli Washington ay soo bandhigtay soo jeedin cusub oo nabadeed, ayaa falanqeeyayaashu u fasireen isku day lagu doonayo in lagu helo taageerada Shiinaha ee wadahadallada. Arrintan ayaa la filayaa inay noqoto mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee uu diiradda saarayo safarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku tegi doono Shiinaha iyo kulanka uu la yeelan doono madaxweyne Xi Jinping 14-ka ilaa 15-ka bisha May. Marka la eego fursadaha ay haysato dowladda Beijing, waxay u adeegsan kartaa saameynteeda Iiraan inay u fudeyso heshiis dhammaystiran oo waara, sida ay ku samaysay wadahadaladii Islaamabad, iyadoo ku cadaadinaysa Teheraan inay aqbasho xabad joojin, taasoo inkasta oo ay aada u jilicsan tahay haddana sii jirta. Martigelinaysa shir madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dhigiisa dalka Kenya William Ruto ayaa si wadajir ah u martigelinaya shir madaxeedka Africa Forward Summit, kaas oo isu keenaya hogaamiyaasha Afrika, maalgashadayaasha iyo madaxda ganacsiga. Shirkaas oo socon doona muddo 2 maalmooda.
Kulankan wuxuu diiradda saari doonaa ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, dib cusboonaysiinta, tiknolojiyadda iyo iskaashiga amniga. Laakiin shirkan waxaa sidoo kale loo arkaa calaamad muujinaysa isbeddel ka yimid istiraatiijiyadda Faransiiska Afrika. Waa kulan heer sare ah ee ugu horreeya ee dhexmara Faransiiska iyo dalalka Afrika oo lagu qabto waddan lagaga hadlo afka Ingiriisiga. Falanqayaashu waxay sheegeen in Faransiisku isku dayayo inuu dib isu habeeyo xagga maalgashiga iyo iskaashiga ganacsi. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa sheegay in shirkan loogu talagalay inuu calaamad noqdo xilli cusub oo iskaashi ah kuna dhisan dana dhaqaale oo wada jira. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa diiday jawaabta Iiraan ka bixisay qorshaha Maraykanka ee wadahadallada nabadda ee suurtagalka ah. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ayuu ku sheegay inay soo jeedinta lidka ah ee Teheraan ay tahay gebi ahaanba mid aan la aqbali karin. Qorshaha Iiraan ayaa la sheegay inay ku jiraan talooyin lagu kala saarayo wadahadallada ku saabsan joojinta colaadaha ka socda marinka Hormus iyo arrimaha kale ee adag sida barnaamijka nukliyeerka ee dowladda Iiraan.